Kulanka shanaad ee kalfadhiga baarlamaanka ee labada aqal ee Soomaaliya, waxaana kalfadhiga maanta kasoo qaybgelaya furitaankiisa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dastuurka uu siinayo in kalfadhiga markaasi furmaya isagu uu si rasmi ah u furo soona xiro. Marka la fiiriyo, madaxweynaha ayaa la filayaa in khudbadiisa maanta dhinacyo badan uu kaga hadlo, iyadoo arinta hadda taagan ay tahay oo uu diiradda saari doono, sida wararka lagu helayo, wadahadalkii ee dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga kaga furmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana shirkaasi kadib madaxweynaha khudbad ujeediye uu sheegay in marna aysan ka tanasuli doonin arrinka, balse Abiy Axmed oo maalmo kadib hadlay waxa uu sheegay in marna uusan faragelin doonin arrinta badda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa loo badinayaa in uu ka hadlo waxqabadka labadii sano ee lasoo dhaafay ee uu xilka hayay, gaar ahaan arrimaha hadda taagan ee dhinaca badda. Marka la fiiriyo, ajando kale oo maanta si rasmiya looga doodayo ama looga hadlayo ma jiro, marka laga tago furitaanka iyo sidoo kale khudbadda dhinacyada badan taabanaysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedin doono labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta oo Sabtiya si rasmiya u furmi doona. Xarunta Villa Hargeysa ayaa xildhibaanadu hadda kusii qulqulayaan, iyadoo la filayo in 10-ka barqanimo wixii ka dambeeya si rasmiya golaha uu u furmo, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulanka ay goobjoog ka ahaan doonaan. Kulankan ayaa la filayaa in xildhibaano badan oo ka maqnaa kalfadhiyadii hore ay soo xaadiraan, maadaama indhaha lagu wada hayo waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa ka jeedin doono.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.